Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaysa anoo Xamde Sheekh Cabdalle Maxamuud Ciise Deri. Kelmadaas Deri waxaan u malaynayaa dad badan oo ku abtirsada Puntland way garanayaan macnahay tahay. Deri reerka la yiraahdo waa reer aada u ballaaran, waa reer degan laga bilaabo Xaafuun, Gargoore ilaa Sanaag. Dad degan weeye, waa dad suro ah, waa dad direed. Waxaan aada uga xumahay oo aad aan uga tacsiyeynayaa ummadda reer Puntland oo direed oo deegaanka iyo ood wadaagga iyo dhiig wadaagga la ah dadka maantay asaastay meesha la yiraahdo Puntland. Anigu Puntland waxaan ahay qoftii lahayd baan ahay aase degaan. Waxaan ahay ownershipka dalka qofka iskale. Waxaan ahay canshuur bixiyaha ugu badan baan ahay Puntland. Waxaan ahay kaalimaha shidaalka ugu badan reerka iskale, daawada ugu badan reerka iskale. Waxaan kaloo ahay qofta dhulka maantay ay ku faanaan dadka maanta xilalka Puntland ka haya, oo waxaa la yiri hadday fooli timaado godoqarsi wuu haraaye. Ragga ma jeerteen oo maanta madaxda ah dhulka ay ku faanaan oo maanta xijiyadu iyo maydigu ay ka baxaan reerka leh baan nahay. Xijiga iyo maydiga ka baxa Puntlandna reerka ownershipka oo bixiyay baan nahay. Waxaan ahay qofta iska leh, almaalik alxaqiiqi lihada albilaad baan ahay. Saas ay tahay kuma haysto xildhibaan, kuma haysto wasiir, kuma haysto agaasime, kuma haysto ay xaq. Waxaana u waayey uma aan weyn inaan ahayn muwaadin, laakiin waxaan u waayey inaan la hayb ahayn, la qabiil ahayn nimankii markaa maamulka dhistay. Saas ay tahay ninkii maamulka dhisay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, aniga waxaa dhashay ayeeyaday baa dhashay, waxaa dhashay islaan dira, islaan surra baa dhashay, reer abti baa loo ahaa. Ma jirto qof baarlamaanka maanta ku jira aan diri dhalin ama aan ehel u hayn. Saas ay tahay ma jirto nin ka hadlay xuquuqda uu leeyahay dadka kula deegaanka ah ama shalay deegaanka ku siiyey, kugu soo dhaweeyey. Marka Puntland waxaa qurux badnaan lahayd inay noqon hooyadii qabiilka ee laakiin noqoto hooyo garanaysa dadka degan deegaanka ah, xaqlaha ah, garanaysa xaquu leeyahay. Anugu waxaan ahay sida Maraykanka waxaa la yidhahdaa hindida cas, hunuud alxumar, red Indian baa iska leh. Anugu waxaan ka ahay Puntland Red Indian baan ka ahay, milkiilaan ka ahay. Xaafuun waa la garanayaa, maraakiibta la dhihi jiray shirko oo intay soo qaadaan alaabta voluntary ku bixin jiray, day ku siin jiray macuunada, raggi lahaa baana. Raggi waxaan ahayn madaxweynaha aad boqorka, Boqor Burhaan dadka dhalay baan nahay. Qolada aad maanta saldanadda Majeerteen u haysa, hadday tahay Cismaan Maxamuud, hadday tahay Ciise Maxamuud, hadday Cali Saleebaan, hadday tahay Cumar Maxamuud oo dhan, mir aan gabar dira dhalin kuma jirto. Nin yiri abtigay maxaa xaq uu lahaa ma jirto. Soomaali waxay ku maamaaday oodi abka dhow. Shalay waxaad u dhiidhiyeyseen ood u caranayseen Dhulbahante oo xuquuqdoodii ka badan haysta Somaliland ku haysta baad laheedeen harti weeyo, xaqoodii baa maqan. Marka ma waxaad u malayseen reer Puntlandow, dowladday ama dadka baarlamaanka ku jirow, dadku inuu niga caqli liito? Qabyaaladdu ma qurux badnaa, laakiin haddii la qabyaaladeeyo qof kastaba reer buu noqonaya, qof garaca ama cirka ka soo dhacay ma jiro. Marka sidaa daraaddeed maanta iyadoo Puntland laga dabaaldegayo, anigu waxaan nii sheegayaa anigoo deegaan kula ah inaan dabaaldegayn. Ninka ni iminka ah wasiir dowlaha Axmed Cawil, Axmed Maxamed Cawil, Maxamed Axmed Cawil, oo kursiga wasiirka wasiir dowlaha ku fadhiya waa xubin sharafeed. Aniga baryaha intaad isoo wacdeen ha dhihinina xubintaasu waa xubin aan dirsiinay, maya, xubin sharafeed baa la siiyey. Anigaana u dacwooday. Waqtigii uu joogay Faroole baa la bixiyey, guddigii noogu yimi xuquuqul insaanka Xamar ku yimi baan ka dacwooday, anaanib anigaa ka hadlay, warqadahana UN-ta u gudbiyey. Sidaasaa xubintaa lagu siiyey. Xubintaasuna waa xubin laysa siiyey, waa xubin sharafeed baa la yidhaahdaa. Dastuurka nooguma jirto, qaanuunka nooguma jirto.
Noogumana jirto baarlamaanka, wuxuu noo ansixiya maaha. Marka haddii la furayo, waxaa qurux badan inaa noo furtiin. Haddii kale, Soomaali waxay ku maahmaahday: nin diiday sinaantaada, adna sarreyntiisa diid. Mar dambena la maamuli maayo. Degaamadan deganaha waad garanaysa: waa Xaafuun, waa Gargoore, waa Isku Shuban, waa Towfiiq, waa Jiriiban. Waxaas oo dhan baan deegaanka ahay. Maalintii deegaanka laisugu tagana waad ogeedeen intaan ka helay degaamada qaarkood 17 xildhibaan baan ka helay. Halkan waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa suldaanka guud oo beelaha Direed oo UK, iyo dhinacayga midigna waxaa fadhiya human right, xuquuqul insaanka, wafdi guddi ka socda oo aan warqadaheena u gudbinay, iyo waxaa kaloo nala fadhiya ayaduna gabar kaloo iyaduna xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqda. Wayna ku mahadsan yihiin martida sharafta leh iyo dadkan kasoo qayb galay fadhiga maanta. Tafadal, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan caawa iga daawanaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof walbana waxaan ku salaamayaa nasabka iyo miisaanka uu halkan ku fadhiyo, oo aan leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay waxoogaa in aan ka sheekeeyo taariikhda Puntland. Puntland horta deegaan ahaan waa deegaan Sure, waa dhulkii Sure loogu yimid. Wax walba waa in runta laga sheegaa. Haddaan soo qaadano magaalada Xaafuun, Hurdiya, Ufayn, Calowla iyo inta ay degaan Suruhu, waxa weeyaan waa dhulkoodii oo ay caanka ku ahaayeen. Sida aan soo qaadano magaalada Xaafuun oo kale, meeshii ay milixda ka dhoofin jireen, ay u dhoofin jireen. Haddaan soo qaadno 1920kii meelahaasi, waxaa mari jiray tareen Hurdiya ka soo qaada, geeya Xaafuun, oo ilaa Tokiya u geeya ayay ahayd. Marka caana ka ahaa dalka Soomaaliya oo dhan, meesha qurahe ganacsigu ka socdo, intaasoo boqol oo qof ay usoo shaqo tegi jireen. Maantana intii warshada iyo buurihii la fadhiisiiyey ee Talyaanigu uu fadhiisiiyey, wax shaqo oo ka socotaa ma jirto. Reasonka loo fadhiisiiyeyna waxa weeyaan inaanan dadka Dirkii aanay developmentkooda aanay sii wadin. Magaaladii Xaafuun ee dhisnaydna waad arkaysaa inay gebigeedii oo dhanba ay baabaaday, oo aanay xitaa dadka ku nool aanay dhammayn 200 oo qof. Marka waxaa hadda halkan aan jeclay inaan ka caddeeyo, meesha ma jirto wax sinaan ah. Waxaana kaaga marag furaya golaha baarlamaanka, kan wasiirada, oo dalkii wadanka dadkii wadanka lahaa aanay ku jirin. Taasina waa mid subxaanan leh. Midda kale, Puntland waxa ay jebisay xeerkii lagu soo dhisayay stateka amba Puntlandnimada ay ku dhisnayd. Waxay ahayd in saddex qabiiloo kala jaadi ay meesha deganaadaan oo different ka ah, se laakiinse hal qabiil siday dowladdu noqdaan? Bal isweydiiya, sidee buu constitutionku idinku fasalaxaya reer qurahoo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo adigu Daarood keliya sidee u noqon karaa? Markaa Surihii in la xaqiro oo laga saaro meesha iyo dadkii kale ee joogay, oo ay ka mid ahaayeen dadka Madhibaanka, oo ay ka mid ahaayeen dadka iyaguna ka soo jeeday dhulka loogu yimid oo jaarka la ahaa, oo iyaguna Sanaago qaarkood kasoo farcameen, sida qolooyinka Habaryoonista Kuul Caro oo kale la yidhaahdo, oo iyaguna meesha ka maqan. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira oo dadku ay tirsanayaan. Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay salaadiintii Mahadir u talinayay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa boqorka Puntland, waxaan leeyahay hoosa loo eego dadka, dadka ha la simo. Waxa aad kitaabka ku dhaaratay inaad cadaalad iyo sinaan aad samaysaan, se laakiinse reer inuu isku dhiidhiibo oo xitaa madaxweyne ku-xigeenkii loo diido Surihii xaq ma aha. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandey, grow up aan dib u fiiriya dadka aad hogaaminaysaan, dib u fiiriya waxaad ku dhaarateen, dib u fiiriya dadka idinla nool. Bulshadu waa wada indho, hamoodina inaanan dadku idin arkayn. Annaguna waxaa hadda nala jooga dadkii human rightska u ololeynayay Oo caawa arrintan note garaynaya. Marka shacbiga reer Puntlandna waan jecelnay inay horumar gaarhaan, waan jecelnay inay nabadgelyo haystaan, waan jecelnay inay wax ku soo baxaan, waayo Puntland waa wadanka ugu quruxda badan ee leh view deegaan leh. Sida haddii soo qaadano magaalada Banderbeylo oo kale, Eyl iyo Xaafuun, intaba indhaha kuma hayn kartid, iyo Qandala, waa dhulka ugu quruxda badan leh Soomaaliya ayay haystaan. Haddana way ka qalalan yihiin. Waxaan moodin inay Ilaahay nimcadooda tusin. Taasina waxaa keenaysa waxa weeyaan dadkii wadanka iyagu yaqaanay oo aan la empower garayn, aan kor loo qaadin, oo qofkii dee deegaanka lahaa haddii aad xaqirayso, sideebuu wadankaagu development u gaarayaan? Noloshaadoo dhan waxay ku dambeynaysaa gacmo hoorsi iyo dad aan deegaanka ahayn si aad ugu soo gurayso oo aan waxba ka qabsan karayn. Maanta aad baan ugu faraxsannahay meelaha qaarkood sida ay hawli uga socoto, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo kale oo aan quraac laga heli jirin oo maanta macmacaan yaallo. Horta waan ku faraxsanay taa se, laakiinse waxaan leenahay shacbiga reer Puntland, nabadgelyadiinana ilaashada, cadaaladda iyo sinaantana ha moogaanina. Waxaan jeclay bal inaan walaashay oo iyadana halkan oo Khadro iyo ag fadhida oo ah dadka human rightska u ololeeya inaan iyadana kusoo dhaweeyo, bal ina kelmad Soomaaliya iyadana ku hadasho.
Hey, waad mahadsantahay, Suldaan. And basically, Ingiriis baan ku hadlaya anigu, Soomaaligaygu aad ma fiicna, laakiin waxa ka socda iminka Puntland aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu doonaynaa inaanu cod siino oo empowerment siino dadka maaragtay maanta loo ogolayn inay meel ka gaadhaan wadankoodii ay native ku yihiin. So we have taken this very, very seriously. We will be putting our voices everywhere. We'll be campaigning for them. And maanta waan ku mahadsan tahay, Suldaan, inaad arrintan aad og tahay oo maanta inaad la hadashid boqorka oo aad maxay haytay arrintan sii codaysid, insha Allah, because this is unacceptable. And we believe that everyone has a voice and everyone has maxay haytay, and we will be writing, waan warqad baan u qoraynaa maxay tahay MPskayaga, looyarada waa la soo gelinayaa, because this is not okay. Waxaan ma fiicna idinku dhacaya. This is just unacceptable.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdi oo u dooda xuquuqul insaanka iyo ayaa warkan uuna soo gaadhay arrinkan inuu jirto weliba Puntland si xaquuqda dadka ummadda Direed aynan ku lahayn wax badan. Marka hadda annaku baarlamaanka anigiyo inantawaba waan wada shaqaynaynaa, MP-gaygana waan u geyn doonaa, waanu ka howlgeli doonaana insha Allah. Warkan uu soo gaadhay, inkastoo Xamdu ay ka shaqaynaysay in badan 20 sano in ku dhowaada, laakiin dadka aanan midaysnayn ayaa sababahaasa ayuu u suurtageli weyday. Laakiin waxaan leeyahay golaha shacabka ee Puntland, maanta waad ogeedeen waxaad ka hadlayseen xuquuqda iyo dastuurka Soomaaliya. Dadkii laakiin nagu xaq lahaa ee meesha lahaa ee native-ka ahaa inaad xaqirtaan oo aanan waxba laga siinin, taas macquul ma noqonayso, lagalamana yeelayana. Annaka haddaanu nahnay dadka qurba joogta ee xaggan degan, waa warkooduna soo gaadhay Ingiriiska weliba. Marka baarlamaanka waan u qoranaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiskana warkooda waan gaadhsiin doonaa in arrimahan jiraan, tacadigan uu meesha ka jiro, inaanan dadka mataqaanaa. Boqorkana waxaan doonayaa insha Allah inaan fariin u diro. Boqorow, suldaanka annagu hadda waan wada shaqaynaa, marka gogashii isagaa dhigi doona. Adna waxaan doonayaa insha Allah inaad la shaqaysid oo aad dee arrinkan aad nagala hawgashid, inakoo Soomaaliya aanu dhammaysano. Laakiin haddii ay noqon weydana, insha Allah adduunka kalena waanu u gudbin doonaa warka intaasaa.